Waxaa maanta degmada Gar Adag si miisaan leh loogu soo dhoweeyey xogayaha golaha baarlamaanka Cabdirasaaq Siciid Anyaale oo dhalasho ahaan ka soo jeeda degmada Gar Adag. Waxa uu hadal ka soo jeediyey fagaarihii la isugu yimi, waxaana soo dhoweeyey dadweynaha reer Gar Adag oo ay ugu horeeyaan cuqaasha degmada, cuqaasha iyo maayir Faarax Aadan Ciise. Xogayaha
Gartay soo dhoweynta xogayahooda iyo waxa uu mudan yahay. Waxaan leeyahay xogayaha guud ee baarlamanka waa nin aad looga jecel yahay degmada Garadag, waa nin aad looga jecel yahay. Way soo dhoweynayaan. Cid kastoo cadowaana waa u cadow reer Garadag, cid kastoo isaga cadow ah reer Garadag waa u cadow. Hal la ogaado.
50,000 oo cod beesha galbeedka Sanaag baa leh, waxayna ugu codaynaysaa gobolka Sanaag. Weligiiba intii doorasho ka dhacaysay nambar warkan waxaa ka geli jiray xisbiga Kulmiya ka geli jiray, maantana isagaa ka gelaya. Waa soocaynkaa maaha.
Waxa uu dhinaca kalena guddoonsiiyey daawooyin 3 bilood lagu shaqayn doono MCH degmada Gar Adag.
Markii hore waxaan ku dhahdaayey iyo maanta waxaa jooga dad badan oo qaxootiya jooga, awood badanna uma laha inuu dadkaa ku fargareeyo. Markaa cabashooyin hore nooga yimid deegaanka ayaan maanta waxaan jecelahay inaan maayirka Garada ku wareejiyo dawooyin 3 bilood oo u badan nafaqada carruurta iyo hooyada iyo dhallaanka u badan. Dawooyinkii iyo magacyadoodiina waa kuwan. Maayir, waxaan ku wareejinayaa dawadaas. Waxaan leeyahay qurba joogga degmada reer Garadag, waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco. MCH kii waxaa jooga deegaankan ilaa 3000 oo qof baa kusoo kordhay. Waxaan leeyahay contributionkaad bixin jirteena, waxbarashada siin jirteen, maantana caafimaadka kusoo wareeji. Wasaaradda caafimaadkana waxaanu leenahay degmadan Garadag MCH keedu wuu ka ballaaran yahay intii hore, deegaan badan buu xukumaa. Waxaan leeyahay iyo gobolkaba hoos ha loo eego. Waxaan aada uga cabanaynaa haddaanu nahay reer Garadag, waxaan ka cabanaynaa oo wasaaradda caafimaadka iyo madaxweynahaba uga cabanaynaa in Garadag laga xukumo tallaalkeeda meel aan iyada ahayn. Waxaan leenahay arrintaas dhawaaq dheer baan ku sii deynaynaa. Gar Adag iyadaa u madax bannaan caafimaadkeeda, mar dambena ma yeeli doono caafimaadka in Garadag meelka laga xukumo. Maayiriga gudoomo. Salaam calaykum.
Dhaamiya dadweynaha abaaruhu saameeyeen ee isugu soo xarooday deegaanada Garadag hoos yimaada iyo gudaheedaba.
Inaanu miisaaniyadda 2018-ka marka xisbiga Kulmiye doorashada iminka ku soo baxo, insha Allah isagaa kusoo bixi doona, inaanu miisaaniyadda gelino xabsiga Garadag, inaanu miisaaniyadda u gelino xabsigan oo iminka noqday xabsi dhexe oo lagaga soo xidho dadka Boorame ilaa iyo Laascaanood. Waxaa ku jira maxaabiis laga soo wareejiyey Boorame, waxaa ku jira maxaabiis laga soo wareejiyey Burco. Aad bay u ammaanan yihiin. Waxaan shahaado sharaftan ugu talagalay taliyaha xabsiga Garadag, hawsha wanaagsan, Xuseen Yuusuf Barre. Taliya, naga guddoon. Waxaan kaloo taliya ku wareejinaya deegaankooda kasoo fogeeyey inaad berrito ugu samayso, aada ugu samayso hilib ugu samayso. Aad baad umahadsantahay.
Sharaf uu ku guddoonsiin doonaa maayirka degmada Garadag, Faarax Aadan Ciise, oo ah maayir firfircoon oo degmada wax badan ka qabtay intuu xilka hayay. Bulshada waa xogay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad saxaafaddaan salaamayaa. Waxaan shahaado sharaftan ugu talagalnay maayirka nagu qaaliga ah degmada Garadag, intii uu joogay wax badan ka qabtay. Weliba waxaanu arrintan aan ugu talagalnay waktigii degmada Garadag abaaruhu ka dhaceen, runtii siduu ugu dadaalay dadkii deegaankan.
Siciid Anyaale, xogayaha golaha baarlamaanka, ayaa ah xogayo si weyn loogu hanweyn yahay, isagoo waxqabadyo badan hore u muujiyey, haddana waxqabadyo badan muujiyey. Subeer Maxamed Xuseen, Real TV, degmada Gar Adag.